Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marxaba jamiic, dhammaan walaalka taxan beedkii waa idin salaamay. Waa darsiga siirada ahaa ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay dagaalkii Uxud ka bacdi Rasuulka sal alay wasalam arrimihiisii, qaabka arrimihii bulshada, mujtamacii Carbeed siduu u bedelay, siduu maxay isugu shaandheeyey, siduu ka dhigay dad hal dhinac wada jeedo, kadib markay ahaayeen dad nolol fooda isaga jiray, dagaalo fara badan dhexdooda ka jiray, colaado fara badan isku haystay, kar wal far, boob iyo dhac, qoladan ay boobis, qoladan kale aadays, qoladan kale kasoo argeysanayso. Yacni wuxuu soo saaray Rasuulka sal alay wasalam bulsho wanaagsan yuu soo saaray. Masaajidka wuxuu ka dhigtay saldhig iyo baarlamaan iyo guri baarlamaan iyo meel lagu shiro iyo meel lagu cibaadeysto iyo meel dadka wax lagu baro iyo meel ciidanka lagu tababaro iyo meel bangi, kulla shay uu masaajidka ku qabanayo. Masaajidka maxay tahay sida maanta uu yahay iyo sida waqtigaa waa kala duwanaayeen, oo asagaa wax walba lagu qabanaya. Asaa Rasuulka sal slam uu fadhiyey, asagaa dadka wax lagu baraayay, asagaa dadka maxay ahayd dhaqaalaha iyo sekada looga aruurinayo, asagaa oo bangi ahaa, asagaa ciidanka lagu diyaarinayo, asagaa maxkamad ahaa oo maxay dadka ishaystay khilaafaadka qoyska iyo bulshada dhexdeeda ka dhex lagu kala xalinayo, wafdiyaasha imaanaya safaarad asaga ahaa oo dadka qabaa'ilada kale imaan meesha ku qaabili jiray. Yacni asagaa isbitaal ahaa oo dadka soo dhaawacmada maxay ahayd teendho gaara u dhisneed. Asagaa wuxuu ahaa beyt lilfuqaraa, meel masaakiinta ahlu sufa, saxaabadii oo danyarta ahayd magaalada kasoo shaqaysanaysa habeenkii seexanayeen. Macnaha markaska weyn ee centerka muslimiinta ee lahayn uu ahaa. Marka Rasuulka sal slam markuu mujtamacii bedelay, laba qoys oo yuhuudana uu ka saaray magaalada Madiino, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir uu ka saaray. Marka akhbaartiisina Jasiira Carabiya o dhan ay ku faaftay isbedelka imaaday iyo maamulka cusub ee soo baxay, halbeegiisana uu noqday, maxay targetkiisana uu noqday Quraysh, siduu uga saari lahaa awoodda, maxay ahayd, maadaama Islaamka muddo badan hortaagneed, inuu caqabada ka hor wareejiyo, maamulka kasoo wareejiyo oo isaga gacantiisa soo galo. Marka qabiilkii Banu Nadiir ee yahuudiga ahaa, ninkii madaxda u ahaa Xuyey bin Akhdab yaa marka arrintan maxay ahayd ka caraysiisay, maadaama Yuhuudda ay magaalada Madiina muddo badan ay deganaayeen, Carabtan ay ka ilbaxsanaayeen, ayna dagaalka Aws iyo Khasraj dhexdooda yaala ay ayaga abuureen. Marka go-aan wuxuu ku gaaray in Rasuulka sal alay wasalam si ay walbaba maxay ahayd looga takhaluso si ay ugu soo laabtaan magaalada Madiino. Marka wuxuu bahay isbahaysi iyuu bilaabay in uu maxay ahayto duulaan kama dambeys ah oo xisbi xulafo ah oo kale u kaalmeysanayo inuu Rasuulka sal alay slam u adeegsado. Dagaalkaas waxaa loo yaqaanaa Axzaab ama Khandaq, ama Khandaq loo dagaalkii Axzaab ama Khandaq. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu u tagay Quraysh, wafdi asagoo socda u tagay Quraysh. Wuxuu yihi: "Adinkana rasuulka Nabi Maxamed dagaal idin dhex yaala, anagana sidoo kaleeto waxaan u baahannahay inaan iskaalmaysano si Maxamed aan uga takhalusno." Way aqbaleen ayaga iyo qabaa'ilada kaleeto xulafada la ahaa oo Banu Kinaana. Halkaa waxaa ku imaaday 4000 oo maxay hato dagaalyahan oo hogaaminaya Abu Sufyaan. Marka sidoo kale wuxuu qabaa'ilo kale oo Banu Qadafaan la yihahdo oo Najdi, meesha Sacuudi Riyaad ku taala, ayagana degan yihiin, ayagana u tagay. Wuxuu yiri: "Maxamed maxay yaan ka takhalusaynaa." Marka qabiilkaas qabiil weyn oo balaaran ahaa, laakiin Rasuulka dagaal kalama dhexeynin, mana aysan ogeyn. Asaa akhbaarta u geeyey. Asaa akhbaarta wuxuu yiri: "Maxay dagaalkaasaan badnaa, arrintaasaa jirto inaad noogu kaalmaysaan." Markaas maxaa leenahay annaga oo na siinaysaa haddaan dagaalka idinku caawino? Waxaad leedihiin khayraadka Madiino, boob, bililiqo, inaad qaadataan wixii dhaqaalo aan qabsano, inaad qeyb weyn lixaad ku leedihiin haddaa Maxamed nala jebisaan. Marka ayagana waxaa soo baxaa la yiri 6000 oo dagaalyahan oo u socdo inay wax boobaan bas, inay wax boobaan oo maxay ahayto ninkaan soo raacay. Marka Rasuulka sal alay wasalam waa marka akhbaar mukhaabaraadkiisii iyo dadkii maxay ahayto akhbaarta u keenay cuyuunta ahaa ama CID loo yaqaano yaa usoo gudbiyey in arrintaas ay kusoo wajahan tahay. Shir deg deg uu ku dhawaaqay. Markaa shir deg deg uu ku dhawaaqay Rasuulka sal alay wasalam oo maxay ahayto see laga yeelaya, see laga yeelaya? Ilaa waa arrin culus. Saxaabada iyo muslimiinta o dhan markii la isku daro 10,000 ma gaarayaan, 3000, 5000, 4000 kama badno, macal caruurtii hamaatada inta dagaalamas iska badaayo. Marka maxay ahayto saxaabadii markuu la shiray, maxay ahayto Rasuulka sal alay slam arrintiina uu dhex dhigay, saxaabi baa marka fikrad weyn oo qurux badan keenay, maadaama Rasuulka sal alay wasalam saxaabadiisa dad kala duwan ay ahaayeen, Carab keliya ma ahayn, dad meelo kale ka yimid oo ilbaxnimo wataa joogay. Waxaa joogay Bilaal Alxabashi oo maxay ahayd Etoobiya kasoo jeeday iyo Salmaan Al-Faarisi oo Iiraan kasoo jeeday. Marka Salmaan baa fikrad fiican oo aada u guuleysata keenay oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anaga dhulkeena markaan joogno, Iiraan markaan joogno, Faris aan joogno, Persia aan joogno," wuxuu yidhi, "cadow naga tiro badan markuuna soo weeraro magaalada aan degannahay isweera waxaan ku samayn jirnay god baan ku hareereyn jirnay, ku xiri jirnay. Marka ciidanka halkaas anaga iyo carruurta halkaasaan geli jirnay." Marka Rasuulka sal alay slam arrintii aad buu ugu bogay, arrintii aad buu u bogay. Marka waxaa la yidhahdaa taariikhyada u yaqaan al-istifaada min xadaaraati asaabiqa, Rasuulku inuu ka faa'iidaystay ilbaxnimadii dadkii hore, oo fikradda Salmaan uu soo bandhigay Rasuulku wuu qaatay.
Direct u qaat, toos u qaatay. Markii xataa markuu Madiine uu soo degay, yaa Rasuula, Xabashida waxaa kusoo aragnay, maxay ahayd, dadka madaxda markay, maxay ahayd, ay hadlaayaan waxay ku istaagaan geed yar oo, maxay ahayd, jaranjar ah iyo isticmaalaan mimbar. Halkaasaa lagu sameeyey. Fikirka gabar baa keentay mimbarka Nebiga, saasaa lagu sameeyey. Marka Salmaan Alfarisi markuu fikrada keena, wuxuu yiri: xaggee godka ka dhisi karnaa? Marka arrintii baa lagu dhaqaaqa. Marka ilaa 10,000 oo ciidana magaalada Madiina kusoo wajahan, maxaa la samayn doonaa? Marka magaalada Madiina marka say u samaysan tahay, labada dhinac, dhanka bari iyo dhanka galbeed, xarra waxaa la yidhaha buur weyn oo culus oo madow yaa laba yaa dhanka bari iyo dhanka galbeed ka xigto. Dhankan koonfurna beera ayaa ku yaalo. Marka dhanka keliya ee banaan ee cadowga lisleey waa kasoo geli karaa magaalada Madiina waxay noqotay dhanka waqooyi, oo marka buurta bariga iyo buurta galbeedka in laysku xiro god, maxay ahayto, aysan suurtagelaynin cadowga inuu kasoo baxo, maadaama waxaa lagu dagaalamayna farda yihiin oo godka fardaha aysan kasoo ka tallaabsan karin. Marka wuxuu amar ku bixiyay si deg deg ah oo sariic ah in loo qodo godkii loo qodo, oo marka ilaa ciidankii uu kusoo wajahan yahay, ilaa heshiiska dhex mara 10,000 oo ciidana, maxay ahayto. Markaasuu marka rasuulka sal godkii baa la qoday, iyadoo weliba waqti duruuf aad u adag, baahi zaa'id ay jirto, saxaabada duruuf adag oo dhaqaalan ay haysato, yaa godkii si deg dega laga gaarsiiyey. Marka ciidankii marka wuxuu soo gaaray magaalada Madiine, wuxuu soo gaaray Abu Sufyaan, rasuulka ciidankiisii dhufays geliyey, haweenkii caruurtii oo meel gaara lagu habeeyey, magaaladii oo godka fudanta. Marka ayaga kumay talagelaynin godkan. Oo marka Abu Sufyaan aad buu u yahay, wuxuu yidhi: "Hadihi xiilatun lam tacrifha alcarab," uu dhahay. Waa xiilad aysan Carab garanayn, because fikradda ninka keena Carab muusan ahayn, waa nin Farisiyana oo dowlad ka yimid oo ilbaxa waaye. Carabtu Jasiira Carabiya deganaayeen, ilbaxnimaduna ay ku yareed, oo qabaailada, maxay ahayd, islaamka uu kasoo baxay dad oo, maxay ahayd, waxay ahayn oday dhaqameedka u tarnaa, dad dowlad u talinaya maysan ahayn, oo dowladtii Nabiga ugu horreysay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay, maxay ahayd, xalkii wuxuu noqday in godka gadaashiisa ay ciidanka uu ku bakinto 10,000 oo ciidana, marka oo halka ay fadhiistaan, maadaama godkan uu ka hor imaaday, caqabad weyn noqotay, aysan alaabtii godka lagu duugi badiil aysan wadan, waxay sameeyeen garan waayeen. Marka halkaasuu ciidanka iska istaaga. Marka balsee la yeelaa, maxay ahayd, xaggee looga tallaabsan karaa? Ayaga waxay kusoo degalaan 10-kan ciidan hamar inay Madiine xoog kusoo galaan, waxay layn karaan ay laayaan, waxay boobi karaan ay boobaan, kadibna ay, maxay ahayd, rasuulkana halkaas uu ku qaxo. Marka haddana markii, maxay ahayd, marka mudday meesha fadhiyeen, markii godka la dhammeeyey, marka saxaabadii marka gel waxaa imaaday cabsi weyn baa imaaday. Ba iyagana waxay raadinayaan marka meel ay kasoo siibtaan, ay kasoo xaluushaan oo ay kasoo galaan. Bal labada buurood dhexdooda meesha godka meeshiina ciidan u dhigay rasuulka sal alay wasalam, inaysan suurtagal u noqonin in ciidanka uu meesha kasoo siibto labada buur meesha godka laga dhisay dhanka bariga iyo dhanka galbeedka isku xiray, in maxay daldaloolo aysan u suurtagelin inuu ciidanka kasoo duso oo magaalada Madiina u suurtagasho inay soo galaan. Dhanka galbeedna, maxay tahay, caruurtii iyo haweenkii koonfureed uu dhigay, oo maxay ahayd, iyagana sidoo kaleeto isku dayeen in laga soo galo, ayadna waa suurtoobi weysay. Marka saas iyadoo meeshaas qaraar ee marayso, yaa haddana ninkii Xuyeyi muusan fadhiisane, hal qabiila ku hara, Banu Qurayda yuu u tagay. Wuxuu ku yiri, maxay ahayd, maanta Maxamed aan ka takhalusayna, maxaa meesha idin fariisiyuu yiri, maadaama aniga meesha waa ka saaray, adinkana waa idinka saaraya. Markaasuu ninkii ku celcelshiyo: war aniga Maxamed heshiisaan la galay, ballanta igamuusan bixin mayuu yiri. Markaasuu asna wuxuu amar ku bixiyey, wuxuu ku celceliyey inuu ballantii buriyo oo ciidanka xulufada uu ka qayb galo, ciidanka xulufada uu ka qayb. Rasuulka sal saxaabadii cabsidii waa sii zaa'iday. Marka waa sii zaa'iday oo saxaabada marka waxay ku sigteen in, maxay ahayto, dadka qaar munaafiqiinta marka waxay leeyihin: Maxamed wuxuu noo ballan qaadi jiray in Shaam la furan doono, in islaamka faafi doono, maantana musqusha waa aadi la'ana. Marka Ilaahi subxana wataala dadkii u kala saaray. Marka xataa saxaabadii markuu dana la shiray, wuxuu yidhi: heshiis mala galnaa inaa, maxay ciidankan inuu guuro oo kala tago, khayraadka Madiinana qayb aan siino, bishii aan sanadkii aan wixii soo aan siino? Reer Madiina waxay dhahen: yaa Rasuulallah, maya dhehen, anaga dad dagaalaan nahay, weligeena soo dagaalamaynay, hantideena iyo xoolaheena cid qofkii xoog nooga qaata ma, cid barya nooga qaata ma jirin, ama laaluushku maanaan bixinaa layidhi. Hantideena anaga iskale, beeraheen anaga iskale, wax aan siinayna haba yaraatee ma jirto. Hadday soo galaana waa dagaalamayna, waa iska dhicinayna. Iyadoo halkaas ay maraysa, Allah subxaana watacaala wuxuu keenay dabeyl qabow oo markaa gilgishay ayagoo dhan, oo maxay bardi u suurtoobi weysa inay meesha fadhiyaan. Sidoo kale waxaa dhacday xiilad kaleento. Saxaabi baa soo islaamay la yirahdo Curwa ibn Mascuud la yirahdo, oo asna kaalin weyn ka ciyaaray inuu ciidanka kala daadiyo, inuu ciidanka, dadka qaar waxay ku fiican yihiin sida wax loo kala furfuray yaqaanaan, dadka qaar waxay yaqaanaan sida wax la isugu xirxiro. Marka saxaabigaas Ilaahay markuu soo islaamay, rasuulku wuxuu yidhi: hal shakhsiyaa tahay, maxaa qaban kartaa? Wixii aa qaban kartid qabuu dhahay. Meeshaan 10,000 oo ciidan hor fadhiyo, waxaa u baahanahay wax alla waxaa xiilada qaban kartid qabo. Saxaabigu waa fakeray. Marka maxay uu fakeray? Abu Sufyaan u tagay, wuxuu yidhi, wuxuu u tagay Bnu Qurayda: war haye, balantii nabigu waa uga baxdeen, maxaa sameynaysiin? Marka waxaa, maxay ahayd, beri markay nimankan kala tagaan nebigu idinka aarsan doonaa. Marka u sheega Quraysh inay ciidan idin reebayaan. Markaas haddana Quraysh wuxuu u tagay Banu Qurayda, way shireen.
Maxay ahayd, waxay ku shireen inaa ciidan u reebtaan. Marka ciidankii iska hor keenay, ciidankii iska hor keenay. Halkaa marka waxaa ka dhashay nimankii xulufada isku yimid, ilaa Abu Sufyaanna ciidan uu watay, xulufadooda gaarna Banu Kuraan waa watay nimanka. Marka khalkhal baa jeeshki galay, khalkhal dhex uu ku dhex abuuray saddexdii qoys qolo ee kala socotay saxaabiga. Marka waxaa dhashay marka in khalkhal uu imaado halkaasna. Marka muddo markii qabowgii dhaxantiina la fadhin waayey, meeshiina natiijo aan laga haynin, hal bil kaamila natiijo aan laga haynin, yaa marka wuxuu go'aansaday Abu Sufyaan, wuxuu yidhi: "Annaga waa baxayna, waa guureynaa, waa guureynaa." Oo waxay ahayto meeshaan, maxay ahayto, waxaan ku talagelaynaa imaaday, ciidankii magaalada ma geli karo. Is-aaminaad darana waa ka dhalatay. Marka uu isku Banu Qurayda iyo Quraysh iska hor imaadeen, Qadafaankii Qurayshna iska hor imaadeen. Marka ciidanka halkaas ku kala daata. Marka nimankii kaleeto Qadafaan meeshoodii ku laabteen, Qurayshna meeshoodii ku laabatay iyo xulufadeedii, Banu Quraydana magaalada Madiina kusoo hareen. Siduu saxaabiga sheegay, Rasuulka sal ly slam waa ka takhalusay. Marka halkaasaa marka imaan, maxay ahayd, ciidanku kala tegay. Ilaahayna suurad kaamil ah ayuu kusoo dejiyay, Suurat Alaxzaab, suuraddii xisbiyada ciidankii faraha badnaa ee Madiina. Markaasuu yiri: "Maanta wixii ka dambeeya anagaa ku duulayna, ma ogiye magaalada Madiina inay soo aadaan dambe jaanis uma siin doono." Maxay darsigan maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.